Wasaaradda Dhalinyarada Sportiska ah ka duuleynana inaan halkan ka dhawaajiyo maanta oo maalin Khamiis ah, labada kooxood ee matalaysa kooxaha ciidamada qalabka sida ee Horseed iyo Heegan ayaguna dhowaan waxay ku baritami doonaan ama cayaari doonaan. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan munaasabadahaas isxixigan hambalyadooda uga faa'iideysano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa gogoldhigga iyo soo bilaabaha ama aasaasaha barnaamijkan weynka ee taariikhiga ah ee deen cafinta ciyaaraha dowlad goboleedyadana, insha Allah waxaa jiri doona shir asaguna aan dhowaan galabta hadduu la yiraahdo kasoo bixi doono communique rasmi ah. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed munaasabadaha waaweyn ama guulaha taariikhiga ah ee ay xaqiijisay xukuumadda Dan Qaran muddadii maxay tole labadii bil ugu dambeysay, oo ay ugu horeysay ku biirista bulshada Bariga Africa, munaasabadii labaadna ahayd ka qaadidda cunaqabateynta Soomaaliya saarneyd 31 sano in lagu guuleystay, iyo munaasabadda hadda aan rabno tan ugu dambeysay taariikhiga ah ee ah munaasabadda deen cafinta, taasoo ay soo idlaatay Soomaaliya deen muddo dheer ku horgudbaneed oo ay la xayirneed. Hadday dalkeenu heli lahaa maalgelin iyo hadday imaan lahayn dalkeenu maxay toole ganacsato maalgelin ku sameysata dalka iyo dhaqaale banaanka nooga yimaada hadduu imaan lahaa ku horgudbaneed, taasoo ahayd qodob aada muhiim u ah deen cafinta, soona idlaatay habeenimadii xali ahayd fiidkeedii. Munaasabad aada u weyn aan ugu dabaaldegnay. Aniguna ka wasiirka wasaaradda dhalinyarada sportiska ahaana waxaan rabaa inaan munaasabadaas aan aad ka u weyn ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyo uguna hambalyeeyo, iraahdo hambalyo, hambalyo guusha taariikhiga ah ee ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan munaasabadaas annaga oo wasaaradda dhalinyarada sportiska ah ka duuleynana inaan halkan ka dhawaajiyo maanta oo maalin Khamiis ah galabta waxaa furmi doona koob afar kooxood ee kooxaha heer qaran ee dalka ay ku tartami doonaan, kaasoo aan ugu talagalnay guulihii aan ugu dabaaldegayno guulihii isdabayaalka ahaa ee ay usoo hoyatay ummaddeena Soomaaliyeed ee ugu horeysay midii ku biirista bulshada Bariga Africa. Sidoo kale waxaan ayaduna aan koobka ka marnayn aan ula dabaaldegaynaa munaasabadda deen cafinta oo ayaduna xalay soo idlaatay. Sidoo kale dhowaan waxaa jiri doonta labada kooxood ee matalaysa kooxaha ciidamada qalabka sida ee Horseed iyo Heegan ayaguna dhowaan waxay ku baritami doonaan ama cayaari doonaan koob aan ugu dabaaldegayno si khaas ah munaasabadii gaarka u ahayd ayadana ka qaadista cunaqabateynta hubka, maadaama markii ay hirgashay qaadista cunaqabateynta hubkana ay suuragali doonto ciidamadeyna qalabka sida inay noqon doonaan ciidamada kuwooda ugu tayada fiican Africa sidii ay ahaan jireenba barisamaadkii. Waxaan rajeyneynaa mar kale inay ciidamadeenu dib usoo noolaadaan, ay dibna ay u dhismaan hadduu ilaa yirahdo, ayagoo lagu qalabeyn doono hubka maanta ay haystaan hubka casrisan. Ayaduna waxay kale ahayd guul kaloo taariikhi ah. Isku soo wada duub, waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan munaasabadahaas isxixigan hambalyadooda uga faa'iideysano, aan ugu hambalyeyno bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bahweynta sportiska. Waxaan rabnaa inaan insha Allah u sheegno dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama dalkeenu hadda uu ka xiroobay deyn cafintii uu muddo ku horgudbanaa, waxaan rajeyneynaa insha Allah wadankeenu in dhowaan hadduu ilaa yiraahdo u bilaabmi doona page cusub, safxad cusub, taasoo ah horumarin iyo maxaa la dhahaa kobac dhaqaalo. Insha Allah dadka hormuudku noqon doona ama mashiinkaas dhaqaajin doonana waa bulshada Soomaaliyeed qeybteeda ugu lixaadka ama ugu enerjiga badan, taasoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan iraahdo waxaad tihiin enerjiga ama awoodda mashiineed ee dalkan lagu horumarinayo. Mar kale ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada iyo bahda sportiska, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo munaasabadahan isxixiga ee xaqiijisay xukuumadda Dan Qaran.
Ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ayadan aan uga mahad celiyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa gogoldhigga iyo soo bilaabaha ama aasaasaha barnaamijkan weynka ee taariikhiga ah ee deen cafinta, Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Asagana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay inaad Soomaaliya aada u horseedo guulo taariikhi ah. Mar kale waxaan leenahay hambali.